Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani Axmed Muumin Seed oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay xafiiska xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si baan u dhaliilay isku shaandhayntii iyo shaqo kacayrintii madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada maalintii shalay.
Isku shaandhayntan uu madaxweyne Siilaanyo sameeyey wax badan oo macno badan uma sameynayso shicibka reer Somaliland, sababtoo ah waxaad moodaa inay daaha ka qaaday ama ay xoojisay qabiilkuuna ay xoojisay, laakiin wax badan dee Xasan Maxamed ku bedel wax badan oo macnaa ma samaynayso. Madaxweyne Siilaanyo markii uu kambeynka ku jiray wuxuu u ballan qaaday dadka reer Somaliland hadduu ku guuleysto inuu dhiso dowlad yar oo taya leh. Tiina maanta wuu kaga baxay ballantii oo dowlad taya leh ma uu dhisin, waa dowlad ballaaran oo wasiiro fara badan buu dhisay oo aanan tayo lahayn buu dhisay.
Dhanka kale, Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey magacaabista Cali Maxamed Waran Cadde oo isagoo hore uga mid ahaa xisbiga mucaaridka Wadani loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in magacaabistaasi madaxweyne Siilaanyo uu magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu xisbigu ka tashan doono. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ka xisbi ahaan Cali Maxamed Waran Cadde de waa nin mas-uula oo nin weyn, nin odaya, waa nin dowladdii Daahir Rayaale oo dowlad maaragtay dee tayale oo miisaan lahayd oo muxuu ahayey dee dowladda maanta jirta marka runta la eego ka wanaagsan bay ahayd iyo soo shaqeeyey. In maanta dowladdan Kulmiye oo ah dowlad ku faylgarowday inay amniga shicibka Somaliland xasiliso, inuu isagoo inuu maanta xil u doonto, ka xisbi ahaan horta anagu aad baan uga xunnahay. Waxaana de kulle xeerka xisbiga, maadaama uu dee naga diga rogtay xubinimada xisbiga iyo hoggaanka uu noogu jiray booskii uu noo hayay, sida xeerka xisbigu dhigayo waanu iyaanu raaci doonaa haddii Ilaha yidhahdo.